Marka xorriyadda iyo xadgudubka in la kala yaqaano, dabcan waan aragnaa dadka in isaga weli isaga qasan tahay oo aysan kala saarin xadgudubkii iyo xorriyaddii in isaga qasan tahay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo marka muwaadinka Soomaalida ah, adiga xorriyaddaadu waxay ku eg tahay meesha qofka kale xuquuqdiisa ka bilaabato.
Wasiir, waxaan rabaa marka markaad tiraahdo zamanka, dadku qof walba waxay ka dhex fiirinaya baahideeda. Shalay technology ma jirin oo mobile dhibaato lagu geysto ma jirin. Warbaahin ha jirto, waa iska koobnayd, laakiin warbaahin sida maanta ay taho xadgudub loogu geysan kara ma jirin. Xeerkan ma qeexayaa xadgudubyada baraha bulshada lagu galo ama dhibaatooyinka teknolojiyada lagu geysto?
Ha, aad iyo aad. Waa midka dee ugu culus oo casriga soo kordhiyey. Casrigan waxaa soo kordhay waxa weeye waa information technology-ga. Dembiyaduna nooc kasta ayagoo ah ayay ka dhacaan. Ilmaha lagu xadgudbaa, maalka iyo xoolaha ayaa lagu dhacaa, oo qofka iyo cirdigiisa ayaa loo gafaa oo mataqaana la qadfaa, wax qadafka lagu yidhahdo mataqaana shareecada Islaamka lagu yaqaano. Qofkii oo dee online ah oo internet ku samaynayo wixii, marka waxaa loola mucaamalayaa marka sidii qof evidencegeedii iyo maaragtay cadaymihii lagu helayay laftigooda. Hadda waxaa soo socda xeer kaloo cadaymaha la yidhahdo, golaha wasiirada la geynayo usbuucan. Haddana xeerka cadaymaha la yidhahdo, xeerka cadaymaha wuxuu la socdaa xeerka ciqaabta ee cusub 2025-ka, 2025 ayuu wuxuu la socdaa xeerka cadaymaha. Cadaymuhu marka iyaga laftigooda waxay gelayaan internetka ayaa ka mid ah, emailada cadaymaha ka mid ah. Waxaa dembiga aad meesha ku gashay, online-ka aad ku gashay, cadayma hadda la adeegsan karo oo adeegsan karo xeer ilaaliyuhu adeegsan karo, uu kugu soo dacweyn karo, dembi kugu soo oogi karo waaye. Awal kuma aysan jirin xeerka hore, waxaasoo dhan kuma aysan jirin.
Tan oo baraha bulshada, maadaama maanta baahida ugu badan waddanka ka jirta ay tahay, qof walba waxaa laga yaabaa inuu iska dhex arkaayo haddii qof uu ku xadgudbay maanta meeshuu cuskan lahaa. Xeerkan, wasiir, si gaara ma u qeexi karaa dembiyada internetka lagu geysto ciqaabta ka dhalan karta, aflagaadooyinka baraha bulshada lagu geysto ciqaabta ka dhalan karta iyo wax lamidka ah?
Ha, horta dembiyadu markii ay banaanka joogaan iyo marka ay internetka galaan waa isku wada mid, laakiin hadda waxa uun lagu daray waxa waaye in la yidhaahdo dembiyada iyo caddaymuhu dhammaantood waa isku wada culays, waana isku wada miisaan. Haddaad dad aflagaadaysid oo ood mataqaanaa la soo fariisid, haddaad been faafisid, haddaad kicin iyo abaabul samaysid, macnaha dadka beelaha isku diray oo kaleeto ee ka raadiya viewska iyo beelaha caaya, aflagaadeeya Soomaaliyeed, qofka caaya, qofkuna waxaa weeye waa qof insaano oo mukarama ila yani beri ah, in lagu xadgudbo lama ogola. Qabiilka laftigiisa in lagu xadgudbo lama ogola. Dadkan muqadasaadkooda, waxay muqadasaadka u yaqaanaan iyo qiyamkooda in lagu xadgudbo lama ogola, sharcigu ma ogola, waa dembiyeyna waxaas oo dhan.
Marka waxaas oo dhan ciqaabaa ka dhalan doonta.
Waxaasoo dhan waa dembiyeyna, waa criminalizer waaye, waa dembi waaye, ciqaab ayayna mudanaysaa.
Xeerkan uu qeexayo.
Waxaa ka intaa kusii daran kugu daro waxaa waaye qofka dembiyada gala, internetka ku gala ama online ku gala, wuxuu isdhihi jiray waad la baxsanaysaa. Soomaaliya waxaan rabaa inaan idin sheego, haddana baarlamaankeena federaalka Soomaaliya yaalla, Soomaaliyana qayb ka tahay heshiisyada caalamiga ah ee gasha, waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda iskaashiga garsoorka caalamiga ah ama iskaashiga cadaaladda. Dowladihii markay iska kaashan karaan dembiilahaas online-ka dembiga ku galay, ama hanti ha ku dhaco ama qof ha ku xadgudbo, cirdigiisa iyo sharaftiisa ha ku xadgudbo, qofkaasu in labada dowladuhu iska kaashanayaan, dembiyada iska kaashanayaan oo laisu soo qabanayo, oo uusan qofkii xuduuddii awal jurisdictionka dalka Soomaaliya la dhihi jiray inay ka gudbayso, dembigun uu ka gudbayo, oo qofkaas hadhowti waxaa la yidhahdaa mutual legal assistance, dalalku inay iska kaashanayaan dembiilaha inay isu soo qabtaan, caddaymaha inay isu soo gudbiyaan, maxkamadaynta laftigooda qayb iskala noqdaan, iyadaasuna way garab socotaa. Guud ahaanta waxaasoo dhan marka waxay qayb ka noqonaysaa nidaamka cadaaladda dalka oo la jaan qaadaya casriga, oo la jaan qaadaya waayaha, dastuurkeenna, shareecada islaamkeenna, dhaqankeenna.
Isla dastuurka marka, wasiir, wuxuu qofku muwaadinka ah siinayaa xuriyatul qowl ama uu ogolaanayaa inuu hadalka, xuriyadda hadalkiisa, aragtiisa xor u yahay. Haddii dabcan xeerkani ay ka dhalan karto qofka hataa hadduu meel kala jiro markuu hadlo in lasoo qaban karo, Maana dastuurka sharcigan ka hor imaanay?
Waxaa kala duwan xorriyadda iyo dembiga, waa kala duwan yahay. Xorriyaddu saas sheegtaba xorriyatul qowl, qofkan wuxuu cabirayaa ra'yigiisa. Masalan waxa uu dhaliilayaa wax la khaldan, socially ula qaldan tahay, bulsho ahaan ula qaldan tahay, wuxuu leeyahay waxaas waa qaldan tahay, leanna waa baahna qofka dadka criticalka loo baahan yahay inuu soo kordhiyo waxaas waa qaldan yihiin, ha laga gudbo inuu yidhahdo. Wuxuu dhaliilayaa maamul, uu dhaliilayaa, wuxuu dhaliilayaa cadaaladuu dhaliilayaa, wuxuu dhaliilayaa kan, taasoo dhan waa dhaliil oo mataqaanaa meel leh. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa cayda iyo aflagaadada ya waa xadgudub, maahan xorriyad maahan. Marka xorriyadda iyo xadgudubka in la kala yaqaano, dabcan waan aragnaa dadka in isaga weli isaga qasan tahay oo aysan kala saarin xadgudubkii iyo xorriyaddii inay isaga qasan tahay. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo marka muwaadinka Soomaalida ah, adiga xorriyaddaadu waxay ku eg tahay meesha qofka kale xuquuqdiisa ka bilaabato. Adiga xorriyaddaadu waxay ku eg tahay xindaabkaadu qofka kaleeto xorriyaddiisa meeshay ka bilaabato iyo xaq xuquuqdiisa. Marka haddaad xero kale aad gashid oo xuquuqda muwaadin kale aad u gashid oo dhiiggiisa, sharafkiisa, maalkiisa haddaad ku xadgudubtid, xorriyad ma ahan. Xorriyaddu license, rukhsad ma ahan aad ku waxaadba ku gashid ma ahan. Marka in dastuurku la fahmo waa sax. Midda kale, dastuurku waxa uu ka kooban yahay mas-uuliyaad iyo xuquuq, ama waxa la yidhahda responsibilities and rights, waana corresponding labadaanu. Xuquuqda adiga aad leedahay waxaa kasoo horjeeda waajibaad lagugu leeyahay ayaa kasoo horjeeda. Waajibaadkaasu marka aadan soo dhaafi karin. Qofka adiga aad xuquuqda adiga aad leedahana waa xuquuq fardi ah, xuquuq fardi ah, individual rights aa leedahay xuquuq, laakiin qofkaas kale xuquuqdiisana waa xuquuq isaguna fardi ah. Marka taadaad joogaysaa, xuduudaadaad joogaysaa, xindaabkaada ku ekaanaysaa, muwaadinkaas kalena kuma xadgudbi kartid. Xorriyaddii dastuurka uu bixiyana ka mid maaha.
Marka waxaad leedahay kadib qofkii asoo waddan kala jooga bara bulsho dembi ku galo, Soomaaliya waa soo qabanaysaa.
Waa lasoo qabanaa.
Waay.